Salaam guys, waan salaam meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa aniga mar kale nii soo laabtay oona nii wada muuqaal cusub. Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalkan cusub aan nii wada inaad ka heli doontiin oona ka faa'iideysan doontiin biidnillah. Fadlan hadduu subscribe channelkeena ku ahayn, insha Allah waxaa rajeynaa inaad subscribe na dhihi doontid oona wax badan naga faa'iideysan doontid biidnillah. Haddii oo hore noola joogtana, waxaa kaa codsana please and please inaad like noo saartid, waa inoo dhiirigelin. So yaa meeshaan intaa qolkeena aan ku hagaajisanaynaa. Insha Allah maanta waxaa rajeynaya inaa muuqaalkaygan aad ka heli doontiin biidnillah, oona ka faa'iideysan doontiin, oona meel dheer ii gaarsiin doontiin insha Allah. So meeshaan hadda qolkii aan ku dhamaysanaynaa, waxaa isla galaynaa jikadii, anfur baa isla karin doonaa insha Allah biidnillah. So qolka markaa saas u hagaajistay, waa soo baxay, maxaa la dhahaa, jikadii aa soo galay. Daraad sambuusida oo foliyadiisa oo u samaystay iyo maxaa la dhahayo ani soo gelimaha qudaarta ku shubanaye. So maanta videoga horena wuu iga go'ay, waan ii sheeg soma ina duubayo umaleynaya, mana duubeynay ahayd. Maanta marka fooliyadiisa u kala furfuraya nii tusayaa, maadaama maalin hore aan ii tusi waaye. So meeshaan fooliyada aan saddex saddex isku kor saartaa, active zaid ma ku yihi sambuuska, laakiin saddex saddex isku kor saartaa. So yeah, meeshaan inta fooliyadii aa ku kala sameysanayna mise ku kala fajisanayna la dhahaa. Anyway, adi meeshaan fooliyadii aa ku sameysanayna, saa ujeediinbo, waxaa waaye midii aa qaadaba horaa bac ka gelinaa, because of hadaa bac aa gelinin way kaa qaboobeysaa bahasha. Hadday kaa qaboobdana, maxaa la dhahayo, way kaa adkaanaysaa. Yes, way kaa adkaanaysaa. So inaa bac gelisid ama inaa kuleyso aa ku xirtid waaye. Ani bac inaa geliya, kuleyso kula sii xiraaye. So yeah, meeshaan inta saa ujeediinbo, iyada ifuji ifuji ku dheheysa, iyada maxaa la dhahaa, waa fufuq rabaa ee qabi iyada ku dheheyso, ma fahmaysin? Saa u gubanayno waa ujeediin. Haddaa fooliyo aa sameynaysid ku dheh waa kareysaa. So meeshaan inta fooliyadii aa ku fijisaneynaa, xabada ugu dambeysa noo dhiman. Ani maxaa samaystaa always 12 xabo, afar qayb, saddex saddex qayb haddaa isku kor saaro, qaybtiiba saddex aa kasoo baxaysa, soo maaha? 12 xabo ii noqonaysaa. 12kii oo hal xabo iga halaabina waa sameeyaa, ma fahmaysiin? So meeshaan inta fooliyadena aa ku fujisaneynaa. Waxaa waaye markaa fooliyadena aa sameysane, meeshaan cabitaan aa kusoo shiidaneynaa. Haddana waxaa waaye laba xabo mango, passion fruit iyo maxaa la dhahaa biyo, intaas unbaa isku sameyneynaa iyo sokor. So meeshaan cabitaanka markaa kusoo shiitay, muuqaalada iiga kala hormaray ma ahane, jikada koo markaa soo gala cabitaan shiido waa ka bilaabay, sida fridge-ka aa usii geliyo oo igu sii qaboobo. So markii cabitaanka meeshan aa kusoo shiitanay, suqaara meeshan aa ku sameysanaye. Suqaarkaneet wuu ka buuxa anoo sameynayo, soo maaha? Waxaa waaye meeshan inta suqaarkayga aa ku sameysanaya, caano qunbaa kusoo darsaday, cusbada xoogaha inay iga yararaatay aa ka dareemay, cusbaa kusoo darsaday. So waa kaa hadee sidaa quruxda badan uu nooga soo baxay. Dheecaan yar baa ku reebanaya, dheecaankaas hadda waa ku reebanaya, basal iyo barbarooni aa kusoo daray, saa ujeediin booha, basashii barbaroonigaa soo jarjartay aa kusoo darsaday. Dheecaankaas sidaa dabka aa ugula damin doonaa insha Allah. Male waxaa ku cuneynaa iyo bariisna waa ku cuneynaa. So dheecaankaas waa ku rabaa ay ahayd. So meeshaan intaa suugadina aa uga soo baxeynaa insha Allah, saa ujeediinbo. Maxay ku dhacay? Igu qaata slow motion videoya qaar iskaga furmaayo. Meeshaan intaa bur kusoo fisaday oo maxaa la dhahayo kusoo jarjartay. Haddana dabkeena saliideeni baa daaranay, burkii aa kusoo shushubaneynaa. Qaybtan qaybta koowaad ma ahan, waa qaybtii saddexaad oo burka aa duwayo. So in ka raaligelina cookerka haddii xoogaa burbur uu ku dadaadsan yahay. Waxaa waaye cooker maanta dhan lagu shaqeynayo ahaa, soo ma aha? Waxa ugu dambeeya aa sameynayana maxay ahaayeen? Burki iyo sambuusaha aa duwaye. So meeshaan intaa burki aa kusoo sameysaneynaa, saa ujeediinbo. Waxaa waaye burka xoogaha ani marka aa geliyo qaandada saas ugu yar riixaa, asaa markaas kusoo kakacay. Saliid xoogaa iga qabowday ahayd baa is okay. Waa ku riixayaa, saa ujeediinbo, hoos hoos wax oo tumbina camal iska dhigaysaa, burkaasaa kusoo kakacayo. Saa ujeediinbo hadda inuu noo soo kakacayo waa ujeediin, soo maaha? So xoogaa waa tuntumbinaysaa tuntumbinaysaa ama saliida hoos hoos u gelinaysaa, saa u taqaaninbo. So waxaa waaye saasuu kugu soo kacay insha Allah. Burkeeni haddana meeshaan ku sameysanaynaa. Fadlan hadduu subscribe ku ahayn channelkeyga, waxaa kaa codsanaa please and please inaad subscribe ay dhihi doontid insha Allah. Waa ii dhiirigelin. Waxaa waaye zaid aan u mahadsantihiin subscribe-keyga, wallahi si xooliyo u socdaa. Aad iyo aad aan inkayga mahad celinaa, jasaakallah kheyr. Ilaahay waxaa ku faraxdina hanii siiyo saa ani iiga farxiseen. So intii ila socoto way ila socotaa routinkeyga.
Intii ila soconina maxaa dhahaya, igu soo biira. Meesha dhita maxaa kusoo gudbiyaa nolosheeda caadiga sidee tahay, maalinteeda waxaa qabto. So insha Allah maxaan ii rajeynaya inaa adinkana igu soo biirsan doontaan biidnillah. Waxaa waaye kaaliska arag meeshaan inaa lagu soo dhaweeyo ma aan laguma burinaayo, waxna inaa naga faa'iidid maahan, faa'iida la'aan ma bixaysid insha Allah. Walow maanta aa wax zaaid oo faa'iido aan soo gelinin waxaa waaye, laakiin channelka haddaa gashid wax faa'iido waa kasoo heli doontaa 100% waa ogahay. Haddaa kasaysidna hadda waa kasaysaa inta ku jirto channelka. So meesha dhita burkeena ku sameysanaynaa insha Allah. Marka waxaa ku rajeynaya inaad like ay ii saari doontid oo muuqaalkanita meel dheer ay ii gaarsiin doontiin. Hadda subscribe weli ii dhihina, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ay dhihin doontid insha Allah. So meeshaan intaa burkeeni aa kusoo sameysanaynaa. Muuqaalka burkii ay igu dheeraada waa in ka raali gelinaya, I'm so sorry. So yeah, meeshaan inta burkeena ku karayaa waxaa waaye kaaliska arag. Aniga masku fiicnin, maxaa la dhahaa, muuqaal cod la saarayo. Haddii oo music nay saar lahay, music oo Ramadaan, Ramadaan, heesaa Ramadaanka, waxaa waaye YouTube copyright ku qabana. Copyright haddii lagu qabtana hadda wax kheyr eh ma soo socdo, soo maha? So maxaa ku qasbanahay inaa oo anila iska hadlo. So burka markuu iisoo kare aa kasoo bixinayaa. Waxaa waaye kaaliska arag, xabada iga dhacday ba is okay, hadhow waa soo qaban doonaa. So meeshaan burkeeni aa kusoo baxbaxsaneynaa. Waxaa waaye igu qaata haddii oo like hadalkeyga xoogaha soonka maanta yahay. Muuqaalkan waqtiga cod saarayo waxaa waaye 3da galabta ama 9 saac galabnimo. Haddaan cod saarayaa, haddaan soo gelin doonaa insha Allah. So waa in ka raaligelina haddii codkeyga xoogaa nala fiicneen, soonka i haayo. Ala rabiyo, horta soonka ka warama bal walaalayaal, mabni weydiinine mani haya soonka see dareemosiin. Ana horta soonka ma i qabanayo, like ma i qabanayo bis, like maxay i qabanaysa madax xanuun leh, madaxaas unba i xanuunaya ma ahane, baahi dhan ma i qabanayso, mana suxuurta saasay tahine, ma aqaani. Madax xanuun ma aragteen? Ani soonka waa ku bilowdaa madax xanuun, waa ku dhamaystaa, waa ku dhamaystaa le. Hal maalin oo madaxayga ii fiicnaanaya ma jirto. So alxamdulilah, alxamdulilah, waxaa sheegna waa dembi, laakiin waxaa waaye aan dadka waxa ay oo markii oo soonka koodii xanuunaya madaxa intay sooma yihiin, markii aan furaanna caadi iska noqonayaan. Maybe cuntadu jirkeyga u xiisa, ma ogi. So anyway, maxaa ka aragtay Ramadaanka? Bal iisoo sheega. Sambuusiya meeshaan aa kusoo duwane. Waxaa waaye haddana meeshaan intaa cuntadeena aa kusoo saaran. Baby Cali ay dhibaa gacantiisa meel ay saaranta, bal arka. Meeshaan intaa cuntadeeni aa soo saaran. Allahuma baarik. Ilaahay inta haysanin ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo, anakana Ilaahay hanoo barakeeyo biidnillah. So meeshaan intaa cuntadeeni aa soo saaranay, bariiskeeni, qaraheeni, burkeeni, sambuusaheeni, shurbadii, cabitaankii, qaxwadii. Meeshaan shax ma laga cabo, qaxwo unbaa cabnaa. So intii miiska aa soo saarta, allahuma baarik. Inta haysanin Ilaahay arsaaq waasic oo ku farxaan oo xalaal ee Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyaan Ilaahay biidnillah, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Qof walbana meeshuu ka baahan yahay Ilaahay ha ka waraabayaan leeyahay. Ramadaanka hadda waa kaasa asigoo xool u socday, Ilaahay hanaga aqbalo. Kuwii bashbash, barwaaqo, ladnaan, jawi degan, farxad ku wada dhamaystane Ilaahay hanaga dhigo biidnillah. So meeshaan intaa gurigii aa kusoo uunsaneynaa. Waxaa waaye cuntada maanta oo dhan la karinaaye, qolka fadhigii aan ku anfurnay. Waxaa waaye shiirka in laga bixiyo waa soo maan suuga suugadii iyo. So meeshaan intaa qolkeeni aan kusoo unsanayna. Aniga kow qolka fadhiga ka bilaabaa unsiga. Waxaa waaye saaba ula soo wareegsadaa. Dad qaar oo maxaa jirta unsi markay daaraan oo qabanayaan dhigayaan oo guriga dhan asaa isgaaraya dhahaan aan, laakiin ma fadhiisanaya ku dhahay, saa unbaa ula socdaa. Qolka fadhiga kow aa kasoo bilaabay ahayd, aa soo unsaday. Anda qolka jiifkiyaa soo galay, asigana sida quruxda badan baa usoo uuminaya. Allahuma baarik, allahuma baarik. Waxaa ku rajeynaa ama nii rajeynaa dhammaantiinana inay maalintiina nii qurux badneed sida ani maalinteeda iigu qurux badneed insha Allah. Qof walboo dhibaato haysatana meesha dhibaatada ka haysata Ilaahay ha ka qaadaa dhahaya, oo wax kheyr qaban Ilaahay ha maqashiiyo. Intii maanta oo maxaa la dhahaa sooneed, Ilaahay soonkooda ha ka aqbalo oo anaka ka koonahnay.
Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalkayganisna inaad ka hesheen oona ka faa'iidaysateen. Hadduu wax faa'iido ku jiro iisoo sheega, ani ma aaminsan inuu wax faa'iido ku jiro. So yeah, alxamdulilah, saasaa qolkeena usoo uunsanay. Qolka jiifka kasoo baxay, haddana qolka fadhiga kusoo laabtay. Finalka maxaa u dambeysiiya aniga jikada iyo musqusha iyo qolka babygana. Inta badan ma geliyo uunsi. Haddii maalin uunsi aadaarayo waa geliyaa, haddii habeen aadaarayana ma geliyo, maadaama habeenka asa seexanayo xoogaha uma wanaagsano. Marka ma geliyo habeen. Haddii tahay haddana uunsigan waqtiga daarayo waa habeen. So qolka babyga waa iska daanaya ahayd, jikada iyo musqusha unbaa u dambeysiinaya insha Allah. So yeah, muuqaalkayga inaa ka hesheen aan nii rajeynaa, inaa like ay ii saarteen aan nii rajeynaa insha Allah, oona subscribe ay soo dhiin doontiin aan rajeynaa biidnillah. Muuqaalkeeni saaki aan soo bilawnay hadda meeshaan ku dhamaaday. So yeah, kheyr aan dhaafi insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa ku farxdiin Ilaahay hanii maqashiyo. So yeah, sidaas isku ognahay. Asalaamu calaykum.